الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee walaalayaal, may welinin socda kitaabkan ahay 40-ka xadiis oo ka sheekeeyoyan ama kale ka saabsanyan waxii oo salafka ama dadkii hore oo wanaagsanaayeen ku sugnaayeen, dadkii hore oo wanaaga badnaayeen, sidii asxaabta iyo nebiga waqtisha, taabiciinta, asxaabta ardaydiyo iyo taabicu taabiciin ardayda oo asxaabta ardaydiyo, asxaabta kuwii walbaren iyona ardaydiyo, markaasa may la dhehe taabicu taabiciin. Marka dadkaas waxay iyo diinan ahay iyo waxay oo cibaadan ahay iyo waxay wadan ahayd iyo oo wadadaas iyagoo kusuganyan ka dhimidan iyo marka axaadiistii iyo ka saabsanyan iyo marka ka halaloyna way. Mayse gaarnay hadda xadiiskii oo afaraad. Xadiiskii afaraad iyaase gaarnay. Xadiiskii afaraad maylay: wujuubu tabliiqi lcilmi calaa ahli lcilmi. Wujuubu tabliiqu lcilmi, wujuubu tabliiqu lcilmi, may waajib aya cilmiga in oo la gaarsiiyo oo la faafiyo, ayna waajibka ete calaa ahli lcilmi, ahli cilmiga iyo waajib ka ayaway ina iyago diintan faafiyan. Oo markasta haddii aragtan macnaa masaajid cashir laka jeediyoy ama muxaadara la dhiiboy ama kale su'aal oo ma aragnay bulshada qusayta culummada ka halalooyan, haddii aragtan waajib iyo Ilaahay saari iyo gurdooyan waay. Marka asxaabtana sidaas iyo ahaayan waay, dadkii wa wanaagsanaayeen wadadiyo iyona sidaas iyo ahayti waay. Wujuubu tabliiqi lcilmi, cilmiga gaarsintis waajibnimadii ayaa ka saabsan yahay xadiiskan afaraad. Ayna waajibka eta ina cilmiga dadka gaarsiiyo calaa ahli lcilmi, dadkii oo cilmiga aan saaxiib ayan iyo maylanka baahan yahayna cilmigan faafiyan oo dadka deersiyan, cilmigan ina iyo faafiyan oo dadka deersiyan iyo waajibka ay way. Can Cabdullaahi bni Camr radia Allahu canhuma, can Cabdullaahi bni Camr, Camr bni Caas yaarshabay, Ilaaha karaan naqdo, ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, maydhe nabiga: balliquu cannii, balliquu inka gaarsiiya, cannii ani, walow aaya, aayad ba Ilaahay ka dhigo, dadka inka deersiya ayaa dhahay rasuulka. Waa amar way oo rasuulku maynin amaroye ina una ma aragnay waxi usu ka fahangni, waxi usuni bari oo waxi usuni noosu deersi ina ununa dadka gaarsiino. Haddii hal xabad xadiiska sadeeri, halkaas xadiis iyo deersiyaas way dadka. Haddii hal aayad haddii fahanti, aqrisya iyo macnisha haddii aad fahanti, maylan baahinya in aad dadka gaarsito. Balliquu canii, dadka inka deersiya dhahay rasuulka, ani hegay. Balliquu deersiya, canii ani hegay, macnaa ani waxi inku sugan oo waxi ana ka saabsan, waxi ana macnaa sheegi oo wanaag iyo xaq ay rasuulku wanaag iyo xaq le ka halale, wax kastana oo dheegten dadka deersiya ayaa dhahay. Marka diin way, walow aaya, hal aayad hataa Ilaahay ka dhigo isin fahanteen dadka oo deersiya way. Marka qofka maylan baahan ina aayadda fahamo oo macnisha saxda ah ina fahamo, macalinkii ama sheekhiisu ka dhegaysado, ina ku hubsado aayadda si fiicanan dhigo, kadib ka dhaqimo oo ka camal falo. Faamilshe iyo anka horeeyan way faamilka ina gaarsiiyo. Faamilka markii gaarsiiyo oo aayadda ma aragnay ka dabaqo oo ka shaqe ka dhaqangeliyo, haddana banaankii dadshay ma aragnay saaxiibyaalka iyo waxaas yaa ka xijiya way. Marka ada maylan baahan yahay haddii aad wala fahanto, faamilkan aan hilmaanto, saaxiibyaalkan aan hilmaanto, muslimiintana in aan hilmaanna. Baliquu canii, ani inka deersiya dhexegay, walow aaya, hal aayadba Ilaahay ka dhigo. Alxadiis ay akmil alxadiisa, xadiiska dhamaystir way. Mana xadiiska dheeray, laakiin sheekha may aad iyo aad anka dadaalay xadiista inasa gaabiyo sidii oo lan xifdiyo, qofkii oo xifdiyo aan baahan sidii is aan xifdi lahaay. Rawaahu Bukhaari, xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyay. Xadiiskan Imaam Albukhaari iyo weriye way. Marka maylan baahanya qofka ina oo wal barado kowdi, sababtoo Ilaahay waajib iyo saari ahlulcilmiga. Ahlucilmi ina ka naqitono, adina ina kamid naqitono waa waajib adag saaran yahay, sidii oo xadiiskii kan ka horeeyay isa ka marnay, طلب العلم فريضة على كل مسلم xadiisye. Marka ina cilmiga weydiito waajiba ko ay way. Haddii aad baritono oo cilmiga haltono, ina dadka gaarsito adina waajib kale way. Hadina ina adag ka camal faltono adina waajib kale way. Waajibyaal badan isa saaran yahay way. Xadiiska dheernaantis may ba ahaayay, rasuulku may dhahay: balliquu canii, cani xigay inka deersiya dadka way. Balliquu, deersiya, canii xigay, walow aaya, hal aayad ba Ilaahay ka dhigo. Waxadithuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ama Yahuudu oo Towreed lisii ka sheekaya dhahay rasuulku. Yahuudu ka sheekaysida walaa xaraja, dhib male. Waxay Yahuudu waxaatiyasa ka aragteen kutaabyaalshe iyo waxi iyo ka dhedheegteen, caadi ka sheekaysada oo kaasasa aragi dheh ana macnaa usoo kutaabshe kitaab Towreed saasa ku qorinta iyo kitaab Towreed kaasa kasa aragi ama kitaab Towreed waxaasa ka sheekayen dhaha way, dhib male. Waxadithuu, ka sheekaya, can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil kitaabsho iyo diintiyo iyo dhaqinsho waxaatiyo ka sheekaya way, walaa xaraja, dhib male oo dembi misinka sideero way. Laakiin may dhahay rasuulku: waman kadaba calaya, qofkii oo inka been abuurido, mutacamidan, usagoo aan qasadoy oo kas ima usagoo ogya in aan halalkasan dhena oo inka been abuurido, sidii axaadiistii oo mawduucga ama axaadiistii daciifka oo la dejiisadii, qofka macnaa kas iyo rasuulka inka been abuuridi way. Marka rasuulka may gedigoye qof alaala qofkii oo ka been abuurido mutacamidan, kasna inka been abuurido, rasuulka may dhahay: falyatabawa, ha diyaarsado way. Falyatabawa, ha diyaarsado, waba diyaarsidii macnaa rooba diyaarsidii way. Wal hadda ada dhisadaas oo macnaa naar ada qodadaas oo samaysadaas ma jiro, roobaba diyaarsatiya ka dhiganta way. Falyatabawa, ha diyaarsado oo diyaarsidii way, maqcaduhu, meeshii USA ka degi lahaay, meeshii USA ka fadhiisid lahaay ha diyaarsado, min annaari, naarta, naarta meelii ka deg lahaay ha diyaarsado ay dhahay rasuulka. Rawaahu Bukhaari, xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Macnaa sidii horaan basaan sheegnay, culimadu may dhaheena xadiiska marka sharaxaayen ina oo ma aragnay rasuulka dadka laka deersiyo aayadba Ilaahay ka dhigo, macniisha maywa: unshuruu maa tacallamtum min addiin, unshuruu, faafiya, maa tacallamtum min addiini walow kaana shay-an qaliila. Faafiya dhahay rasuulku, faafiya wahi an inka bariten, wahi an inka fahanten, wahi an oo dheegten dadka deersiya oo min addiini, diinta ah, walow kaana shay-an qaliilan, wax yarba Ilaahay ka dhigo. Maylan baahan ina oo dadka deersitaan ayaa lisinka baahan yahay. Saasa dhahay maana asxaabta rasuulku, saas ayaa ka amari way. Marka asxaabta wahi la farino ununa nin yaalo way, sababta kulligaana addoona isla ena way, rasuulkuna addoon Ilaahay way. Marka kulligaana macnaa dad oo wal la fari way oo ma aragnay xaqi iyo xaqi la saarayna gududan lan baahan way. Marka wixii oo asxaabta la amari, wixii rasuulka amari, kulli unoon amarsigna way, ilaa waxii la sareebay maahinen. Walow kaana shay-an qaliilan, walyarba Ilaaha ka dhigo, mithla aayati waaxid, mithla aayatan waaxidatan, hal aayad ba Ilaaha ka dhigo, ow xadiithan, ow xadiithun waaxidun, ama hal xadiis ba Ilaaha ka dhigo. Maylan baahanya haddii ada wali ada fahanti, maylan baahanya ina ada dadka deersito, laakiin shardi maywa an yakuuna saxiixan, waxi ada dhahoyto wal sax ay ina naqdo lan baahanya. Halalka ada ka halaloyto waxi ada dadkan oo maay waxi ada Ilaahay macnaa rasuul shak dadka ka deersito rabto, waxi ada oo ma aragna dadka deersito rabto, maylan baahanya wal saxiix ay ina naqdo oo sax ay ada isku hubso kadib deer way. Marka culammadu may dhaheen xadiiskan mayba tusooye fadlu dacwati ila Allahi tacaala, ina ma aragne Ilaahay dadka lanka yeero fadliga oo lay rooba xadiisyana samarni way. Xadiiskii oo Cali bin Abi Taalib oo ma aragne calanka lanka dhiibay oo Khaybar, rasuulka may ka dhahay ina oo ma aragne dacantaka islaama hal qof iyo may ka khayr badinte, macnaa ina oo kii sugnaadan xooliga kii sho'onka fiicanya oo geelka ay waqtigaas geela la xiisay jiray, haddana doolar way, ina halahaas kun oo doolar likisiyo may ka fiicanta in hal qof dacanta ka islaamayo ka fiicanta way.
Adduunka dhammaan wali yaala may ka fiican yahay ina adi ma aragne likasiyo qof oo muslim, qof gacanta ka islaamo iya kan ka fiican yahay adduunka dhammaan intii gacanta likan geli lahay, kaasa ka fiican yahay, sababtoo adduun iyo aakhira liibanaas way. Fadlu dacwati ila Allahi tacaala, waa Ilaahay dartiis ina dadka lankiyeero iyo xadiiska tusooy way. Michael xadiiska tusooye anna kulla muslimin, muslim kasta, yumkinuhu may suurtogal ete, macna oo suurtogalka ete korshe ina mas'uuliyad iska saaro fi nashri alkhayri, khayrkan faafintis, maanaa khayrkan faafintis ina ada ma aragna mas'uuliyad iska saarto waa wax aada lakinka baahanya oo suurtogal ayway. May kala dhehena culimada: laa yashtaridu an yakuuna insaanan caaliman kabiira. Markeeda diintan dadka deersiyoyta oo dadka bana diintan faafintiye ada ka dhex jirta, maylan baahanye malkinka baahanye de malkin shardiyeeyo oo malkoraway an yakuuna alinsaanu, qofka oo dadka diinta deersiyo ina ahaado caaliman kabiiran, mana nin oo cilmi leh oo weyn inaan akhdo malkaraway. Ada caalim oo weyn inaan aqato sidii ma aragnay culumyaalka oo kale oo ma aragnay Sacuudi roogan iyo culumyaalka Nairobi roogan oo kale ina ahaato, markaas la diinga dad deersiye malkin kaa shardi ma eway, malkin shardiyo waxay ada barito isku hubso sax bes ka dhawaaq markaas. Laakin yajibu mayba waajibe an yakuuna saadiqan, waxay adag oo waajib ay oo shardigaad lakinka baahanya keli maywa waxay adag halaloyto ina ahaado mid oo run ay fiima yanqul, waxay ada soo guuriyoyto, waxay ada ma aragnay oo dadka deersito rabto, may lakinka baahanya ina wal sax ay naqdo, ma ina walka lakin shardiyo male. Halalkan ada ka halaloyto oo rasuulka ma Ilaahay ka sheegoyto ina mid sax ay naqdo bes, kadib marka nabada ka jirto, walka lakinka baahanya Ilaahay abuure ma jira, halalkaas la ina sax ay la kooraw bes. Laakiin ina caalim weyn naqito ka shardi lakin shardiyayo male. Marka malan baahan ina ada ma aragnay wal oo ada rasuulka aan ku sugnaana, wal oo rasuulka aan ku sugnaan ina dadka deersito oo ma aragnay rasuulka ka been abuurito keliya lakin diidi. Laakiin waxay ada fahanti may la raba ina hubsato, hadiibu sax ay ogaato kadib marka ina ma aragnay dadkana deersito ayaa lakin ka baahan yahay. Xadiiska may dhahoya: baliquu cani, dadka inka deersiya, walow aaya, hal aayad ba Ilaahay ka dhigo. Waxadithuu can bani Israa'iila ka jirta way. Xadiiska dheernaantis may ba ahaaday: waxadithuu can bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka sheekaya, walaa xaraja, dembi male oo dhib male way, dhib masinka sideerow. Towreed haddii aqriitan iyo waxii ku qornay istooridiyo aqriitan, dhib masinka kooyo dhee rasuulka. Laakiin may ogaadasena: waman kadaba calaya, qofkii ana inka been abuurido, mutacamidan, usugoo an qasadoy oo kas imaag in sameeyoy, falyatabawa, ha diyaarsado dhee rasuulku, maqcaduhu, meeshii usuka degi lahay, min annaari, naarta. Marka taas iska ilaalino ina rasuulka ka been abuurino, rasuulkeena suubana Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam ina ka been abuurino waa ina iska ilaalina way. Walow rasuulkan kusugnaana waa ina an dhene, wal Ilaahay an dhene waa ina an dhene, wahi Ilaahay kusugnaada iyo rasuulsho kusugnaadayna ina isku hubsano, kadib markuuna fahano oono macnaa ma aragne macnaa carabkaana ila qabsado oo si fiican an ka dhawaaqa karna, markaas marka dadka gaarsiyaan way. Markuuna oo si fiican an ka dhawaaqi karna oo si fiican an ka halal karna, si fiican an bayaani karna, an caday karna, markaasa dadka deersiyaan way. Laakiin wax adaba shigshigoyto, wax adaba ma aragna an kasayna an hubsina, iska ilaali way. Marka rasuulka taasa ka digi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.